Bismillaah, ku soo dhawaada sheekada maanta. Kuwani waa qoys kuwaasoo ka kooban hooyo iyo aabbo iyo gabadhooda. Gabadhoodu taasoo ah mid wax baratay, aqoon fiicanna leh, aqoontana aad u jecel. Hooyada iyo aabbuhu keligooda ayay cunno cunayeen. Gabadhoodana keligeeda ayay qolkii ku jirtay oo miiska qadada maysan la joogin. Hooyadii way soo baxday, waxay soo aaday gabadheeda taasoo cashir dhiganaysay. Markay u timaaday gabadheeda cashirka ayada oo dhiganaysa, ku mashquulsan keliya cashirka inay akhriso. Intay la hadashay ayay waxay tiri, "Hooyo, soo bax, miiska qadada ayaad ka maqan tahay." Gabadhii yareed baa ku jawaabtay, waxay tiri, "Hooyo, anigu waxaan ku jiraa waxbarasho, cashir baan akhrisanayaa, qadadana waxaan la cunayaa saaxiibtay, oo maanta waxaa ii imaanayso gabar aan saaxiibo nahay. Saas darteeda cunnada iska cuna idinka." Hooyadii baa waxay tiri, "Kuguma arkin saaxiib maanta ka hor, laakiinse waxaan ku oran lahaa iska fiiri saaxiibtaa waxa ay tahay adiguna tahay." Gabadhii aad bay ugu faraxsanayd inay soo dhaweyso saaxiibteed. Saaxiibteedii guriga ayay ugu timid, wayna la hadashay. Salaan ka bacdi waxay tiri, "Tani waa hooyaday, kanina waa aabbahay, ee barasho wanaagsan." Hooyadii baa waxay tiri, "Soo dhawow gabadhayda, gurigaana waa gurigaan camal, waxaana tahay gabadhaydii oo kaleete. Qolka sii gala, cashirkana akhrista." Aabbihii baa yiri, "Hooyo siday sheegayso waa sax, cashirka akhrista si fiicanna waxaa loo barto. Mida kalena cunadana ha hilmaamina inaad cuntaan." Aabbuhu wuxuu ahaa mid wax u sheegaya gabdhaha, hooyaduna sidoo kaleete. Laakiin aabbihii waxaa gala shaki oo wuxuu yiri, "Ma la socotaa gabadhan gabadha ay saaxiibta la tahay? Waxaa fiican inaad ka jeekintid, sababtoo ah gabadheenu ma taqaano gabar la saaxiibkeeda oo way nagu cusub tahay." Hooyadii baa waxay tiri, "Waan eegayaa oo hadda ayaan fiirinayaa gabadha saaxiibteed, inkastoo aan aqoon u lahayn anigu. Laakiinse wax waliba xumaan kama filan karno aniga oonan eegin." Gabadhii markii ay soo gashay qolka gabadha saaxiibkeeda aad bay ugu faraxday. Waxay aragtay qol qurux badan, dhammaan meel design garaysan, aad u habaysan. Markaase waxay tiri, "Saaxiib, maxaa leedahay qolkan oo idil keliga? Sidoo kaleete laptop iyo computer ayaaba kuu yaalo. Saaxiib, aad baan ugu faraxsanahay qolkan oo kaleete inaan kugu soo booqdo." Saaxiib gabadhii baa waxay tiri, "Saaxiib, waxaas ma jiraan, caadi iska dhig, qolka sidaa u malaynaysid ma ahan. Mida kaleete waxba ha ka badbadinin waad camalo waxyaalo noocaas oo kaleete ah," ayay gabadhii tiri. Markaase waxay tiri, "Aa, kan wax maskaxda geli karta maaha, qolkaani waan ka helay quruxdiisa," iyo hadallo noocaas oo kaleeta ah ayay ku hadlaysay gabadhii. Maray goor dambe noqotay ayay waxay tiri, "Saaxiib, waxaas ha nagu mashquulanin qolka iyo arrimihiisa, ee cashirka ayaan dhiganaynaa, markaas ayaan cunnada cunaynaa, ee kaalay soo fadhiiso, cashirka aan bilownay." Gabadhii baa waxay tiri, "Maya, maya, maya saaxiib, ma ahan inaan mar waliba cashirka dhiganno, ee maanta oo kaleete waa inaan iska baashaalnaa. Kuguma imaanin cashir inaan dhiganno, ee waxaan kugu yimid inaan baashaalno oo waqti qaadanno. Ka waran midaas haddii aan sameyno?" Gabadhu way dhegaysanaysay, waxayna tiri, "Ah, waa arkaynaa midaasi haddayna anfacayso, waayahey aan sameyno, anigu waxba kama qabo." Gabadha hadalkeeda way qaadatay saaxiibteed oo waxay filaysay inay wax fiican u sheegayso, laakiinse waxay ku mashquulisay gabadha beddelkeeda dheel iyo ciyaar iyo waxyaabo noocaas oo kaleeta ah. Laakiinse gabadhu umaysan ciyaari karin saaxiibteed sida ay u ciyaari karto, laakiinse way iska dhigaysay. Markii ay aad u daaleen, waqtigu u dhammaaday, ayaa waxay tiri, "Saaxiib, Waan ku salaamayaa, waana kaasii tegayaa oo waxaan aadayaa guriga. Laakiin waqti ayaan qaadanay, taa beddelkeedana waan ku faraxsanahay. Macsalaamo. Gabadhii hadalka saaxiibteed aad bay ugu faraxday, aad ayayna ugu garwaaqday. Sidoo kaleete baashaalka maanta cawada ay bilowday ee ciyaartana aad ayay ugu faraxday. Markii gabadhii ay baxdayna barteedii ayay kasii bilowday oo ciyaartii ayay waxay is oranaysay u baro sida saaxiibtaha ay u taqaano. Ayada oo cashirkeedii waxba ka akhrisanin ayaa hurdo la dhacday, xitaa waxay haleeli weysay inay korto sariirta, dhulkii ayay hurdada kula qabatay. Meesha waxaa yimid gabadha hooyadeed, taasoo soo fiirinaysay gabadha xaalkeeda meesha uu marayo. Laakiin waxay aragtay wax aanan weligeed ku arkin gabadheedii oo dhulka jiifto, ayada oo ka muuqato daal, qolkana uu yahay mid rafaadsan oo maanta dhan lagu dheedheelayay. Intay soo kor istaagtay ayay waxay tiri, haye, maantana ma meeshaan ayaad jiiftaa? Maxaa ku dhacay talow? Ma xanuun bay u jiifatay? Intay ku qeylisay ayay kicisay gabadhii oo hurdo wejigeeda ka muuqdo oonan aad u istaagi karin ayay waxay tiri, soco gabaryahay, sariirta kor, dhulkana ka kac. Maanta ma aqaan waxa kaa khaldan, adigu saaxiibtaa waxay aan samayseen beri ayaan ku weydiin doonaa oo sida tan kuu daaliyey. Subaxii waagii markuu baryay, isla durbaba waxaa yimid gabadhii saaxiibteeda, ayadoo hooyadeeda garab martay oo aanan salaamin sida inaan qof meesha fadhin. Markaasay intay istaajisay ayay waxay tiri, haye, aniga ima jeedid miya? Ima salaamaysid miya? Maxaa dhacay? Soo shalay kuma sheegin gabadheeda oo kale ayaad noqotay. Waxay tiri, oh sorry hooyo, kuma jeedin, hadda ayaan ku arkaa, waan ku salaamayaa, sidee tahay? Waxyaalo noocaas oo kaleeta ah, taasoo aynan hooyadu ka helin salaanta gabadha. Durba meeshiina way kaga tagtay. Hooyadu waxay ka fikiraysay cunugtaani oo ixtiraam darrida ku jirta oo dadka waaweyn salaameynin, dadka intay u timaado, khaasatan waagii markuu baryaba ay u timid. Meesha saaxiibteed ayaa u timaaday, waxayna ku tiri, saaxiib, sidee ku barisay iyo waxyaabo noocaas oo kale ah. Tiina daalkii xalay ayaa weliba ka muuqda. Markaasee waxay tiri, saaxiib, ma xalay aad ayaan u daalay, cashirkana maanan akhrisanin, ee waxa iskuulka laga yiri ii sheeg, iskuulkana waan ka daahay, maanan aadin maanta. Saaxiibteed waxay ku faraxday inaan aadin iskuulka maanta oo ay ka maqnayd.
Oo gabadhana cusub saaxiibteeda ah ma ahan mid wanaagsan oo qalbigeedu waxa ku jiro xumaan keliya, oo waxay neceb tahay kaalinta mar waliba ee gasho iskoolka. Markaasay waxay tiri, saaxiib, hal maalin iskuulka aadan aadin muhiim ma ahan, ee waxaan rabaa inaan isticmaalo laptopkaaga, sidaas ayaan u soo dhaqsaday. Gabadhu mayna rabin laptopka inay u isticmaasho wax inay ka qorato, ee cashirka ayaa waxaa laga soo diray daraaso iyo layli guriga loogu soo shaqeynayo, laakiinse waxay rabtay ayada laptopka inay kaga xirto kombiyuutarka security code, kaasoo aynan furi karaynin, wayna ku xirtay password. Markaasay waxay tidhi, saaxiib, alla waan daahay, waana kaasii tegayaa, waxna kuma qoran karo hadda, ee macsalaamo. Isla markiiba meeshii ayay ka tagtay oo maynan u imaanin wax inay ku qoratee, waxay rabtay keliya inay ka xirto security-ka.
Ayaduna waxay istiri, haddiiba kombiyuutarka aad saaxiibadaa ay ka tagtay wax ku qoro oo cashirka kaga shaqayso. Markaasay si kasta ay u garaacdo way furi weysay, wax walba ay ku samaysana way samayn weysay. Markaasay intay fadhiisatay ay fikirtay, waxay tiri, wah, yaa kaaga xiray passwordka bahalkana, muxuu kuugu furman laayahay maanta? Hooyadeedii baa u timid, waxayna tiri, haye gabadheydii, sidee ku barisay maanta iyo waxyaabo noocaas oo kaleeto ah. Markaasee gabadhii waxay tiri, hooyo, Kombiyuutarka waxaa la iiga xiray password, mana garanayo qofka ku xiray, aniguna waan furi la'ahay, mana aqaano waxa ka khaldan. Markaasay waxay tiri, guriga qof kale ma joogo, waa aniga iyo aabbahaa. Waxa nagu soo siyaadayna waa saaxiibadaa. Ma garanaysaa sababta ay kugu xirtay passwordka iyada? Anigu ma hubo iyada inay ku xirtay, laakiin waan qiyaasayaa. Adiga un midaas ka fikir. Gabadhii ayaa intay fikirtay waxay is tiri, waa sax, gabadhaani waxay passwordka laptopkayga ku xiray waa iyada. Iyada ayaana iga haleysay kombiyuutarkayga oo sida tan u gashay. Saaxiib fiican ma aha midaani. Waxay igu timid keliya inay ku xirto kombiyuutarka amase iga haleyso keliya. Gabadhii durba waxay fahantay saaxiibadeed 2 maalin gudahooda waxa ku jiro xumaato saaxiibteed. Isla markiiba way soo noqotay gabadhii saaxiibteeda ahayd. Markaasay ka cabsatay waa intaasoo wax akhris bilowdaa. Markaasay u timaadee waxay tiri, saaxiib, soo istaag, bannaanka ayaan aadaynaa, jawi ayaan soo qaadanaynaa. Markaasay intay u soo jeesatay waxay ku tiri, kombiyuutarkayga waxaa ku xiran password ee ma ogtahay adigu? Markaasay waxay tiri, ah, password maa ku xiran? Al anigu waxbaan taataawanayay, laakiin ma xasuusto aniga passwordka aan ku xiray. Markaasay waxay tiri, qof siduu u garan karaynin password uu ku xiray? Midda kale, kani kombiyuutarkaaga ma ahan, waa kayga. Sideed ugu xiri kartaa password aadan garanaynin? Aad bay u xanaaqday gabadhii, waxayna ogaatay saaxiibteed inay ahayn mid wanaagsan. Markaasay waxay tiri, iska qayli, iska qayli, adigu wax aad garanayso ma lahan. Macsalaamaha oo waan ku salaamayaa. Gabadhii waxay ogaatay saaxiibteed xumaatada ku jirto 2 beri gudahooda. Hooyadii baa u timid gabadha ayadoo aad u xanaaqsan. Markaasay waxay tiri, bes isdeji, saaxiibtii xumeyd waad iska dirtay. Waxaana saas ku ogaataa saaxiib walbo waa la iska fiiriyaa inta aanan waqti dheer uu kula soconin si uu dhibaato badan kuu geysan. Sheekadeeni maanta bartaas ayay ku dhammaatay. Wasalaamu calaykum. Fadlan ku soo biira channelka, taasi waxay noo tahay dhiirigelin aad u weyn.